ትለውጣለች ተብሎ የሚታመን ከሆነ there is no problem መንግስታት እስከተስማሙ። ነገር ግን ኤርትራ የእርሻ መሬት የሚለው ይሄ ተራ ወሬ ነው። ለመኖር የሚያስችል እርሻ መሬት አላቸው። ማን እስራኤል ያለ አንዳች እርሻ መሬት በበረሃ የኖረች ሀገር ናት። እኛ ብዙ መሬት አለን የምንለውጠው፣ ይሄ ስለ ራስ ያለ የተሳሳተ ግምት ነው። የእርሻ መሬት ቢኖረንም በዘላቂነት ከተረጂነት መውጣት አልቻልንም። የአንድ ክረምት ወቅት ዝናብ በቆመ ቁጥር immediately የልመና ኮሮጆ የሚዘረጋ አገር ነው። ስለዚህ ስለ ኤርትራ መሬት ማጣት አለማጣት ማውራት የለብንም። ስለዚህ እኔ ከሆነ የሚከለክል ነገር የለም። እንኩ በነፃ መልሰንላቸዋል ብለው ሊሰጡ ይችላሉ። ይህንን ተስፋ ማድረግ ግን እንደ academician፣ ይህን ተስፋ ማድረግ እንደ ፖለቲከኛ ጅልነት ነው። It never happens። አጉል ህልም ነው። ይሄ አጉል ህልም ነው። ሀገራት መሬት ሲፈልጉ ለመሬት ሲጋደሉ ነው እንጂ መሬት ጥንትና አላስካና ምናምን ተሸጠዋል።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran iyo dagaalka laysu qalab qaatay ee gebi ahaanba dhinac kasta ka qarxay dalka Itoobiya, iyo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, droniska Bayraktar TB2-da dhammaan la wada kiciyey, iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigray iyo tallaabada ay dowladdu qaaday halkan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo wajahaya dhibaatadii abid ugu cuslay iyo maamulkii deegaanka ee uu hogaaminaya Mustafe oo madaxyaweyntoodii Addis Ababa lagu haysto. Addis Ababa ayaa lagu haystaa Mustafe Cagjar iyo madaxyaweyntii deegaanka dhammaantood. Laba daran mid doorta baa la leeyahay, inaad dagaalka mahadhadahee deegaanka Tigray aad gelin doontaan kumanaan kun oo da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida, inaad milaayiin dollar oo lacagaha aad keenaysaan, iyo in aad gebi ahaanba aad noqonaysaan dembiilayaal dagaal oo maaragtay khatar ku ah dalka ayaa loo haystaa. Xogtaas ayaan dabagallay, bannaanka ayaana keenaynaa. Sidoo kale Oromadii aad ogeydeen ee Oromo Liberation Front ee weerarka ku ahayd deegaanka Soomaalida taageero kale ayay heshay. Milatariga dalka Itoobiya ee bariga Hararge, saraakiil qabta dirayskii dowladda ayaa ku hanjabay inay Soomaalida la dagaalami doonaan. Iyadoo saraakiishaasi ay luuqadda Oromada ku hadlayeen ayaa ay dhaheen Diri Dhaba dadka sheeganaya waa inay ka guuraan, iyo digniin loo diray beesha Ciise. Oromadii oo dadkii kala faquuqaysa, Soomaalidii kala saaraysa, markay aragtay kala daadsanaanta iyo midnimo la'aanta taagan, war Soomaaliyay dagaalama oo deegaankiina difaacda oo dadkiina mideeya. War xaalku aad iyo aad ayuu u adag yahay. Gebi ahaana Oromo mucaarad iyo muxaafadba way isa soo bahaysatay, iyadana waan dul istaagaynaa. Khiyaare, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta ha ka halmaamina. Laygtu barnaamijka waa uu muhiim, meel fog ayay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Idinkuna si degan ayaad maaragtay barnaamijka ku daawanaysaan. Khiyaaray, waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan iyo xaalku hadda siduu yahay iyo halka la kala joogo iyo tallaabada uu qaaday Abiy Axmed iyo guusha TPLF u soo hoyatay iyo taageerada ay caalamka ka heshay iyo madaafiicda iyo gantaalada culus ee Tigraygu ay gacantooda ay ku dhigeen ayaanu dul istaagaynaa iyo xaalka deegaanka. Waan usoo laabanayaa TPLF iyo guusheeda iyo tallaabada Abiy ee droniska iyo miigga uu kiciyey dhammaan ee Tigray dul sabaynaya iyo meelaha la duqeeyey waan usoo laaban. Laakiin Soomaalidii ayaa khatar weyn wajahaysa. Waxaad moodaa inay madaxdii deegaanka hal hal inay godka uga soo baxayaan iyo inuu gobolkoodii dhacay ayaan kala garan waayey. Horta hal nin baa hadlay, wasiirkii madaxtooyada ayaa yidhi: "Annagu waa nala haystaa, madaxyaweyntii deegaanka waa la haystaa, Mustafa Cagjar Addis Ababa ayaa lagu haystaa iyo dhammaan madaxyaweyntii deegaanka ma hadli karaan. Dhaqaalaa la yska rabaa, malaayiin dollar baa la yidhi diyaariya, kumanaan dagaalyahanaa diyaariya ayaa nala yidhi. Deegaanka Oromada duulaanka Soomaalida ku haya kama hadli kartaan baa la yidhi. War annagu xabsi baan ku jiraa korka ka furan, mana hadli karno." Wuxuu fariin u diray madaxdii hore deegaanka oo ugu horreeya Cabdi Maxamuud Cumar.
Wuxuu yidhi madaxyaweyntii deegaanka, gaar ahaan madaxdii soo martay, war haddaad xortihiin oo dalka ka maqantihiin iyo haddaad gudaha joogtaanba waad u hadli kartaan Diridhaba. Waxaa dhahaya wasiir ku-xigeenkii madaxtooyada dowlad deegaanka oo la yaabay duulaanka Oromada sida isu soo bahaysatay. Oromada milatariga Etoobiya ayaa ku soo biiray dagaalka Oromada, isagoo Oromada garab siinaya. Muuqaalay iska soo duubeen ciidankii milatariga Etoobiya oo dhahaya Diridhaba lagama hadli karo, Jigjiga ayaan dood ka qabnaa, Marmaarse ayaan dood ka qabnaa, iyo xaggee dhulkii deegaanka oo dhan ayaan dood ka qabnaa. Kuwa Diridhaba ka hadlay gacantoodan ku cadaabaynaa bile waa nin darajo milatari Etoobiya haysta. War dadkii Soomaaliyeed waa loo tashaday, dalkuna waa uu kala tegayaa haddaan la midoobin oyna maamulku ayna godka ay dabada kula jiraan ka soo bixin, oyna waaqica dhabtee Etoobiya aaminin, oyna seeftooda galka kala bixin, Oromana ay runta u sheegin. Waan hubaa waa lays addoonsan. Oromana way soo kashlaysay Oromo oo Amxaara dabada u soo jeedisay oo Tigray dabada u jeedisay. Deegaanka Soomaalida ayay rabtaa Oromadu inay u shaaliqayso, wax kale maaha. Oromo deegaanka Soomaalida ayay rabtaa inay u shaaliqayso, deegaanka Soomaalida inay u shaaliqaysay rabtaa oo maaragtay ay u dowladayso. Hadday militarigii hanjabeen, hadday Oromo Liberation Front hanjabtay, hadday Liyu booliskoodii hanjabeen, hadday madaxdoodii hanjabeen, xaggee wax ku socda? War xaalku waa sidee? Waa uu ka sii daray. Horta madaxdii deegaanka ee la haysto oo ama dil ama maaragtay dantayda fuli u taagan, kolley waxaan leenahay Ilaahay nimankaasi ha badbaadiyo. Mustafa Cagjar gacan adag buu ku jiraa sida xogtiina loogu sheegay. Hogaankii wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ayaana fariintan diroo yidhi war hadla oo madaxda u hadla iyo dalkaba. Madaxdii horaay waxaani macquul maa, waa lays haystaa, dembiyaa laisku soo faqay, laleeyahay maalgeliyaal baad ahaydeen, jamhadaha ayaad maalgeliyaal u ahaydeen baa laleeyahay, jamhadihii dagaalka ku jiray ayaad maalgeliyaal u ahaydeen baa lagu leeyahay madaxdii deeganka Soomaalida. Kolley xaalku waa dagaal un, deegaanka Soomaalida inuu dagaal galaya laa shak, Orama lala geliyaa, Etoobiya o dhan lala geliyaa, laakiin midda Tigrayga ayaana lagu haystaa. Sidoo kale TPLF guulo waaweyn ayay gaadhay. Horta gobolkii Canfarta deegaanadii dhannaa way la wareegtay, dhul kalena way gashay. Haddana Tigrayga waxay soo daabuleen saanadii milatariya cuslayd ayay xuduudka keeneen, xadkii Amxaarada way xidheen. Canfarra waxay galeen ugu yaraan 50 kilomitir ayay gudaha u galeen, iyagoo Tigraygu sheegay inaan halkan laga laaban doonin. Dagaalkiina uu bilowday. TPLF waxay ku dhawaaqday inay xabad joojintii burburtay, gobolkuna uu dagaal u jahaystay, inkastoo baaqiyo caalami ay soo dhacayaan oo dhinacyo kala duwan ka imanaya. Haddana Tigraygu waxay sheegeen dagaalku inuu qarxay, goob kasta oo maaragtay dulduleelo ahayd ama galduleelo ahayd oo laga soo geli karayn inay ciidamo ku xoojiyeen, aynana sugayaan ciidanka lugta militariga Etoobiya ay ku sugayaan halkaasi inay ku sugayaan bay sheegeen. Dadkii la duqeeyey iyo diyaaradihii wax garaacayna inayna wax badan geysanin, askari yar baa naga dhimatay dheheen. Kolley waa xeelo dagaal. Dowladduna waxay leedahay dhankaa duqeynta guulaan ka gaadhnay, guulo ayaan ka gaadhnay ayay leedahay, oo ciidamadanadu tallaabay qaadeen bay leedahay. Xogta la helay ee Abiy lagu khayaamay ayaa ah inay Tigraygu weligood ayna xabad dagaalba ayna ka quusanin, inay weligood dagaal isu diyaarinayeen. Tigraygu waxaa laleeyahay tirada ciidan ay tababareen waa too much, wax aad u badan waay, waxaan la filaynin baa soo baxay. Dowladda cabsi weyn bay dareemaysaa. Hubka gacantooda ku jira baa la yidhi iyo ka ay soo gateen Etoobiya oo dhan way ku qabsan karaan. Etoobiya laba midun waay. Marka horta dagaal halaagaha ayaa qarxaya, waana dagaalkii kala baxa. Kala baxo kama dhigno in Abiya maamulkiis intii laga adkaada la qabsanayo dalka oo dowlad kala qabsanayso. Dalkani waddo kaloo cagta saaraya. Caalamka, Midowga Yurub, Midowga Africa, dhammaan baaqiyay ka soo saareen. Etoobiya waxay dhaheen gurmad deg deg ay u baahan tahay oo siyaasadeed. Abiy Xilka ka deg ayaa la leeyahay. Wuu is adkeynaya, laakiin weli ikheer barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamij barnaamij kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.